Mucjisadii ugu weyneyd uguna yaabka badnayd ayaan ku wadaa caawa. Bal ka waran haddii aan ku dhaho xisbiyadii ka qaybgelaya doorasho isku sheeg midda lagu murunsay ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo 25-ka bishan looga dareerayo gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku ololeynayaan xisbiga JSB oo uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa midkii burburinaya guryaha, waa midkii dadka maatada danyarta barakicinayay, waa midkii u turi waayey hooyada iyo sidoo kale aabbaha sariirta saaran, waa midkii xisbiga kan JSB ayaa laga hadlayaa carruurta iyaga oo dugsiyada qur-aanka iyo iyaga oo iskuullada jira ka burburinaya guryihii ay ka soofeen ama guryihii ay aroor hore ay ka baxeen. Xisbiyaha arrintaas ku ololeynaya ila daawo ninka kan waxa uu ka tirsan yahay xisbi la yidhaahdo Socod, weli uu guddoomiyihii guddiga inuu yahana loo sheegay ama guddoomiyihii xisbiga. Waxa uu si cad u leeyahay JSB yaa la dooran, waa kuwo muhalligiin ah. Waxa uu leeyahay waa kuwo dadka halakeeyey oo nafta u keenay. Ila daawo aan kaaga dhex baxo muuqaalka isaga iyo sidoo kale hooyadii uu u tegey ee uu albaabka u gargaraacay.
Xisbi tayala waaye, wax badanna laga faa'iidi doono insha Allahu. Waxaan rabnaa codka inaad siisaan.
Tartanay ku jiraan.
Tartanay ku jiraan xisbiyadaha ya. Marka saasaan rajahaynaa.
Cusub miyaa kan mise kii horaa soo noqonayo?
Guddoom xisbi maya, anaga shuqul kuma lihi kuwaas.
Miyaa?
Ah, xisbi kaloo ku jira, xisbi la GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas.
15 miyaa?
Ah.
Saxaa, GSB aa noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaa codkii inaad si qurux badan noo siisaan oodna ku faa'iidi doontaan. Haye, asalaamu calaykum.
Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo arrintaasi ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay in xisbiyadii hadda ay ku ololeynayaan JSB waa kuwii dadka barakiciyey ee guryaha ka saaray. Ila daawo, isagana waa uu hadlay dabcan.
Annagu xisbiga Socdaal la dhahayow guri ma dumino. 35 sano wixii isdulsaarka ahaa ee daroogada gashay ee maxaa la yidhahdaa shabaabka galay oo baktiga galay oo qurunka ahaa ayaan hagaajinaynaa annaga. Shalay yaan waxaan arkahayay bahalkaan fiirsanay, nin baa albaab garaacay, wuxuu yidhi waxaan ahay, maxaad ahayd bay tiri gabadhii ama wiil Maxamedku waa maqane, maxaad ahayd? Xisbi baan ahay. Oo xisbiga calaamadan le waa noo yimid, calaamad cagaaran buu watay oo midda JSB oo kale ah. War anigu xisbiga shalay ku yimid ma ahe, magacaa xisbigaada muxuu yahay? Socdaal baa la yidhaahdaa. Socdaal maa lagu yidhahdaa? Oo kii shalayna, kii shalay GSB baa la yidhahdaa, kii guryaha duminahay waa yidhi. Kii guryaha, aniga guri baan idin dhisayaa buu yidhi. Oo may dhahaan, may ku campaign gareeyaan, guri baan dhisaynaa, jid baan waxaynaynaa, magaciis baan waxaynaynaa.
Waa hagaag, waa ka dheragtay, waa daawan doontaa. Marka waxaa eegeynaa igu dhaliyay barnaamijkan bal inaan sameeyo sida xisbiyadii xitaa ay markaan ugu campaign garaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyaa la dooran, waa mid dadkii maatada ahaa xitaa ay ka hurdi waayeen oo iyaga oo saq dhexe iska jiifa ayuu guryahoodii cagaf geliyey, weliba ciidamo u adeegsaday isaga oo beebayaal iyo sidoo kale gawaarida dagaalka duldhigay. Soo dhowo muuqaalka kan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qeybo badan oo ka mid a waxaa ka soconaya ololaha doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasi oo ay sheegeen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale sohdimaha in 25-ka bishan si rasmi ah ay kaga bilaabanayso dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhammaan ma aha, waa degmooyin farakutirisa oo kooban oo lasoo xulay wey. Kuwa ayaa xaqoodii lagu tuntay oo la duudsiiyey wixii iyagu markaasi ay lahaayeen. Kaxda ayaa ka mid a, Garasbaarey, Gubadley iyo sidoo kale Daarusalaam oo la yidhi lagama qabanayo doorashada golaha deegaanka. Doorashadaasi marka waxaa ka qayb gelaya xisbiyo badan, weliba in ku dhow 70 ayay gaarayaan. Waxaa la rabaa marka golaha deegaanka in la doorto, halkaasi ayuu ka imaan doonaa guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale guddoomiyaasha waaxyaha golaha deegaanka. Degmooyinka tira ahaan way ku kala duwan yihin. Degmooyin qaar baa darajada E ku jira oo 27 xubnood laga siiyo golaha deegaanka. Degmooyin qaarna 21 xubnood ayay leeyihiin. Waxaa loo fiiriyey degmada baaxadda ay ku fadhido, inta dakhli ee ka soo xarooda iyo sidoo kale degmada Populationkeeda marka laga hadlayo, bulshadeeda sida ay u ilbaxsan yihiin. Marka intaasi laga soo tago, 27-kan xubnood ama 21-kan xubnood waxa ay matalayaan macnaha baarlamaankii degmada Kaaraan, baarlamaankeedii. Hadda baarlamaankii waxaa jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaankii dowlad goboleedyada. Marka hadda waxaa la rabaa in loo degaandego ama in markaasi hoos la aado oo baarlamaankii xaafadda la doorto. Sidaas ayuu qorshu yahay. Bal doorashada ayaan ku fahamsiinayay iyo bal sida ay wax u socdaan. Xisbiyadii marka doorashadaasi ka qaybgelayay hadda olole ayay wadaan iyo albaabada inay shacabka ay u garaacaan. Wadajirka wixii ay magaalada Muqdisho ka dhigeen intii Xasan uu ahaa madaxweynaha dalka, wax halkan lagu soo koobi kara maaha. Maxaa dhacay? Waa la socotaan xero Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halka ku dhow Tarabuunka, wixii ka dhacay. Dagaalaa maalin dhan ka socday, weliba saacado aada u badan. Subaxdii ayuu bilowday, maqribkii ayuu soo afjarmay dagaalkaas. Dad badan ayaa ku dhintay. Keliya waxaa dagaalkaasi uu u dhacay meeshan ka baxa, waa dhul dowladeed iyo kama baxeenno, sababtoo ah adeeg bulsho kuma qabanaysaan ee ganacsata ayaa ka iibsanaysaan. Shacabka intaas keliya lahaayeen. Debdemiska qoryaa laisku qaatay. Markii ugu dambeysayna waxaa ku baxay guddi beesha Habargedir ah oo madaxweynihii Galmudug uu ku jiro. Dadkii ayay been indhaha ka geliyeen. Markaasay yidhaahdeen xaqa aa leedihiin annaga ayaa kasoo dhicinayna Xasan Sheekh, idinkana guryo kale raadsada. Halkan oo debdemiska ahna waxay yidhaahdeen ganacsato lama siinaya, qarankaa loogu adeegaya. Haddii ganacsato la siiyo oo ganacsato ay dhisanayaan, idinkaa dib ugu soo laabanaysaan. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo marka ka jawaabayay muuqaalkaas oo xisbiga Socod kaga yimid JSB, ayaa waxa uu yidhi annagu guryaha ma dudumino oo ma burburin. 35 sano guryihii cooshadaha ahaa ee isku raranka ahaa oo basiibka ahaa ee amniga xitaa khatarta geliyey ayaa rabnay keliya in aan bedelno oo jidad aan ka soo saarno, guryahana dib loo dhiso, weliba si casri ah oo dunida kale la jaan qaaday. Laakiin kama uusan hadlin dhulalkaas oo dadka maatada ay ka kiciyeen, lacagtii ay ka heleen halka ay geeyeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo maantadan lagu haysto. Sidee ayaa u aragtaa marka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah, daawada, inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla joognaa. Markan aan eegno shirweynaha Kismaayo ayaa hadda xooga xasaasi ah laga helaya. Shirkaasi waxaa la sheegayaa in albaabada ay u xiran yihiin oo madaxda ayaga si gaar ah ay u hadlayaan. Weli waxaa la isku mari la'yahay haykalka iyo sidoo kale qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xubno ayaa la soo saaray, laakiin waxaa la sheegayaa weli mugdi in ay ku jiraan meelaha qaar. Saciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa la sheegayaa in uu cabasho qabo, sidoo kale uu ka cagajiidayo golahan iyo sidoo kale inuu ka mid noqdo. Ninka kan oo Deni ah waxaa la leeyahay lug baa u laaban. Dhinaca kale waxaa xoguhu ay sheegayaan inuusan ku qanacsanayn qaabka loo dhisay ee hoggaanka sare ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed ayaa loo doortay guddoon ama guddoomiyaha golaha, halka Axmed Madoobe ku-xigeen laga dhigay. Sidoo kale xubno ayuu leeyahay, Deni ayaana qayb ka ah. Marka Deni waxaa la lahaa ma waxa uu rabay ku-xigeenka, lama oga. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Wixii soo baxa waa arki doonaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaa jira isdiidooyin ku gadaaman sida ay wax noqonayaan. Muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markana ila daawo muuqaalkan.
Xisbi kale ku jira, xisbi la GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas. Asalaamu calaykum. Waa seeta halkay iyo warrama, aad iyo aad seetihiin. Ay xisbiga la yidhaha xisbi Socdo ah. Asalaamu calaykum, seetihiin, xaalka warrama, aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Abo, seeta? Waa caadi, aniga la u socotaa, aniga la u socotaa, aniga la u socotaa. Adiga ma lagu duubaya? Adiga ma lagu duubaya? Abo, waa kan aniga iyo warrama. Xisbi la yidhaha xisbiga Socod waaye, ururada dalka ka tartamaya ka mid nahay. Xisbiga guryaha duminaya ma ahan, ma garat. Waxaan u baahan nahay codkiina inaan siisaan maalinta 25-ka bisha. Xisbi qiimo badan waayo, xisbi weyn waayo, awood leh. Marka insha Allahu tacaala codkiina waa noo muhiim.
Insha Allah, haye, waan wada joognaa.
Haye, insha Allah. Xisbi la yidhaha xisbiga Socod. Marka waxaan wareegeynay degmada Howlwadaag.
Hadday ganacsi tahay, hadday iskuulaad tahay, hadday deegaan tahay. Marka xisbigeenna waa kana. Waxaan u baahannahay maalinta doorashada oo maalinta 25-ka bisha inaad codkiina siisaan. Intaas way waa badan yihiin, haa.
Xisbiyadu ma kala yihiin mid kuwo kalena waa loo
Marka annaga waxaa waaye si qaasa waxaa waaye xisbiga Socdana la yidhaha, xisbi tayala waaye, wax badanna laga faa'iidi doona insha Allahu. Waxaan rabnaa codka inaad siisaan.
Tartanay ku jiraan miyaa?
Tartanay ku jiraan xisbiyada, haa. Ya, marka saasaan rajahaynaa.
Gudoomiye cusub miyaa kan mise kii horaa soo noqonayo?
Guddoom wuxuu xisbi Maya, anaga shuqul kuma lihin kuwaas.
Gudoomiye Howlwadaag. Miyaa?
Haa. Xisbi kaloo ku jira, xisbi la GSB, kuwa guryaha dumiyaha ku jira kaas.
15 miyaa?
Haa.
Saxaa, GSB aa noo yimid.
GSB kuwa guryaha dumiye waa dadka barakicinaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaa codkii inaad si qurux badan noo siisaan oodna ku faa'iidi doontaan. Haye, asalaamu calaykum.
Doorashada intee ka dhacay?
Codka nagu saacido.
Doorashada intee ka dhacay?
Doorashada waxay ka dhacaysaa
Meel qof walba meesha degan tahay.
Asalaamu calaykum, soo tahay? Alaykum salaam, fiicantihiin? Khayr weeyaan.
Adeegan wax ka gadan waaye bulshada qeybahooda kuwa maaragtay.
Saas waaye, haa.
Bulshada qeybaheeda ninka adeegan uu iibiyaa waa dadka aan weliba wax ka gadana waay annaga si qaas.
Alxamdulilah, alaa mahadiis waaye. Waxaan ku soo dhawaynaynaa ururka Socod oo u taagan daryeelka ganacsatadiina yaryarka ah oo dhibaatooyin badan ay haystaan yaan ka dulqaadna haddii Alla yidhaahdo. Haye waayahay. Haye, asalaamu calaykum dhalinyaro, seetiin? Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan nahay urur siyaasadeed lagu magacaabo Socod. Waxaan ugu talagalnay inaan dhalinyarada soo korayso waxbarashadooda iyo caafimaadkooda aan daryeelno haddii Alla yidhaahdo. Dhibka haystay, shaqo la'aanta haystana aan ka saarno Ilaah idinkiisa. Marka waxaan idinka rabnaa inaad waalidkiin iyo walaalihiin aad u sheegtaan in ururka mudan in loo codeeyo uu yahay ururka Socod haddii Alla yidhaahdo. Haye, waxaan nahay urur ka mida ururada u tartamaya golayaasha deegaanka. Waxaa la yidhahdaa ururka Socod. Waxaan nahay ururkaas, ururka Socdaa la yidhaahdaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u taagannahay daryeelka bulshada, waxaan u taagannahay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo maalinkaa codaynta haddaad codaynaysaan inaad ururka Socod u codaysaan. Inaan wax idinkaga sheegno ururka Socod ee ka mid ah ururada u tartamaya golayaasha deegaanka degmooyinka Xamar, gobolka Banaadir, haddii Alla yidhaahdo. Annaga waxaan leenahay ururkan Socod leeyahay. Waxaan nahay dad oo dad bulshada soo dhexgalaya, ma nihin dad oo moogta xafiisyo iyo meelaha fadhiya. Waxaan rabnaa inaad moogta dhibaatooyinkiina aad noo sheegataan, baahiyadiinana aad buuxino haddii Ilaah yidhaahdo, markaan go'aanka aan qaadano degmooyinka aan ku guuleysano. Marka ma la mid noqon doono kuwo moogta laga qayliyo canshuurta ay dadka ka qaadaan. Waxaan idinka qaadi doonaa canshuur zero ah ama waxaan ku yidhahdaa moogta wax macquula oo loo dulqaadan karo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka kusoo dhawaada ururka Socod, xisbiga Socod. Xisbiga Socod maalinta doorashada astaantaanuu leeyahay, mal astaan lagu qaldamaayo ma aha. Astaantaana marka tig siinaysaan horteeda. Intaasuu ku egyahay. Haddii la rabo inaad doorashada inaad ka qayb gashiinna waan rabnaa, inaad noo codaysaanna waan rabnaa. Kuna soo dhawaada. In muddo ah customeraan ka ahay meesha, laakiin waa isqarqarihay, juuq ma dhahaynin. Maanta waa isqari waaya, banaanka u soo baxay. See tahay? Fiican tahay? Maxamed Macallinaa la yidhaahdaa. Adiga? Aadan Faara. Xisbiga Socod markii loo codeynayo waxaa loo codeynaa calaamadaas raadka leh oo astaanta ah oo qofna aan ku qaldamaynin. Marka maalinkaas
Bilaabanayo bilow oo barako weyn Allah.
Ilaah idinkiis. Ay waay.